Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo haba wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan dhimasho iyo dhaawac ka dhacday gudaha magaalada Lascaanood, gaar ahaan habeennimadii xalayta ahayd. Laba qof ayaa ku dhimatay halka mid kalena uu dhaawac soo gaadhay. Runtii arrin argagax iyo mucjiso wadata ayaa ka dhacday. Muuqaal iyo warnaxdin leh ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay iskuna raacay laba hindisa sharciyeed, kuwaas oo kale ah doorashooyinka dalka u dareeri doona, taas oo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah, halka dhinaca kalena xisbiyadana iyagana ay ansixiyeen. Runtii hadeerto ayaa si toosa iilka la isula galay. Qabrigii weynaa waa qodan yahay, waa la qoday, hadda iilkii ayaa la isula dhaadhacay. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulan gooniya oo khaasa waxa uu la yeeshay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ka soo jeeda beesha Warsangeli. Warbixin cajiiba ayaan idinka wadaa. War aan horay idinla wadaagay markhaatigiisa nool ayaan idin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada haddaba asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Haddii aan ku horeeyo, maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd gudaha magaalada Laascaanood? Arrin mucjiso wadata ayaa ka dhacday. Waa shil aad iyo aad u naxdin miilan. Laba qof ayaa dhintay halka mid kalena uu dhaawacmay. Aan idinka dabageeyo sida ay wax u dhaceen. Ilmo yar oo 5 jira ayaa ku dhacay suuli ama musqul ama boosaneer. Kadib ciidamada gurmadka degdega ah ee dabdamiska ee dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa isku dayay inay soo badbaadiyaan. Markii ay isku dayeen inay soo badbaadiyaan, maxaa dhacay? Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa. Runtii halkani waa goobtii ama waa godkii ama waa suuligii la doonayay in laga soo badbaadiyo ilmaha 5 jirka ah. Hase ahaatee arrin lama filaana ayaa dhacday. Laba askari oo ka mid ah qaybta dabdamiska oo doonayay ama ka qayb qaadanaya badbaadada inankaa yar ayaa naftooda ku waayay. Hal mid ka mid ah wuu dhintay, waanu hubnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, halka ka kalena uu kooma ku jiro ilaa iyo hadda. Ilmihii yaraana wuu dhintay. Laba qof ayaa halkaas naftooda ku waayay, halka askari kalena uu dhaawac u yahay. Runtii waa arrin aad iyo aad u murugo iyo naxdin miiran. Hase ahaatee waa arrin si lama filaana oo kadisa ku dhacday, waana arrinta baraha bulshada iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeedba qabsatay. Ilmihii oo dhowr saacadood ku jiray ayaa naftiisa ku waayay halkaas. Maxaad u malaynaysaa askartii oo 20 daqiiqa wax ka yar ku jirtay ayaa naftooda ku waayay ilmo dhowr saacadood ku jiray, welibana lala tacaalayay sidii loo badbaadiyo? Maxaad u malaynaysaa? Ugu dambeyn wuu geeriyooday. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto askariga dhaawaca ahna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu u boogaadhayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrin cajiiba oo lama filaana iyagana la yimi. Waxay ansixiyeen oo ay qalinka ay ku duugeen laba hindisa sharciyeed. Ta koowaad oo ah in xisbiye u yeesha dalku, kuwaas oo hadhowta doorashada u tartami kara, iyo in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo dalka. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno. Shirkii markuu dhacay, wixii laysla gartay, ajandihii lagu heshiiyey, bal marka koowaad aynu daawanno, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh Dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka.
Waa afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Hase ahaatee waxa uu akhriyey qodobadii lagu heshiiyey halkaas. Hase ahaatee waynu isla garanay inay dowladdu ay doonayso in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Hase ahaatee shuruudaha la ansixiya maanta ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu ku darsan karo 2 sano oo muddo kororsiya. Runtii maalmahan iyo waxaa dastuurka loo bedelayay, qodobada loogu soo darayey, kuwo hore la bedelayay, wax la kala qarinayay, intaas uun ayay ahayd. Waa sidii aan horey wax walba idinku sheegay ayay maantana u socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi 2 years oo si habiya leh ayuu rabaa inuu ku darsado. Waxa uu sheegay, uu ku dhawaaqay in dalkani ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo coda. Runtii taasi waa sax, waa arrin loo baahan yahay, doorasho qof iyo coda in shacabka Soomaaliyeed gacantooda iyo codkooda ay ku ciilbaxaan waa arrin muhiima. Hase ahaatee waxaan idiin hubaa, aniga mid iga qora, muuqaalkaygaas kayd u dhigta, doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo waa calacashaas oo time ka soo baxday. Meesha siyaasado kale ayaa lagu wataa, madaxda dowladdu ayay ku wataan muddo kororsi iyo howlo kale, laakiinse waxaan idiin hubaa, waadna ogaan doontaan haddii aynu gaadhno, Ilaahay nafta inoo daayo, doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo ama ay qabato dowladda federaalka Soomaaliya waa calaacashaas oo time ka soo baxday. Aynu ka gudubno, ma rabo inaan ku sii fogaado ama aynu wakhtiga aynu ku lumino wax aynu ognahay dhammaanteenba. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gooniya waxa uu u qaabilay beesha Warsangeli. Madax, wasiiro, cuqaal, waxgaradkoodii ayuu maanta si gooniya ula shiray. Runtii waxa uu doonayey ama uu ku dhiirigeliyey in maamul gooniya ay noqdaan, haddii ay shuruudda ay buuxiyaanna uu ku dhawaaqi doono inay maamul goboleed ay yihiin. Doraato muuqaalkii aan idinla wadaagayay, haddaad xasuusataan shirkii ka socday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaan idinku idhi waxaa daaha gadaashiisa u taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa sidii Puntland uu u kala burburin lahaa. Runtii warbixintaas aan idinla wadaagay xasaasiga ahayd, maanta markhaatigeedii ayaan idiin wadaa. Ma uusan qarsan, shirkaas wasiiradiisa ayaa joogay, laakiinse maanta isla isagii ayaa soo dhex fadhiistay. Halkaana waxaa ka cad inuu kuwana shukaansanayo, uu doonayo sidii ay uga bixi lahaayeen, u kala guran lahaayeen Puntland. Horey waxaan idinku sheegay Xasan Sheekh markii uu ku guul daraystay burburinta Puntland, waxa uu bilaabay inuu beelaha kala shukaansado, uu soo kala dhawaysto, uu yidhaahdo maamulo noqda, anna waan idinku taageeraya. Isku soo wada duuduub, warku waa idin cad yahay, ama ha idin galo ama yuusan idin gelin, laakiinse mid ayaan idin sheegayaa: shacabka reer Puntland waa mid, way isku duuban yihiin. Maanta lagama yaabo in la isku dayo in la kala furfuro. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddana ka kulmi doono, fi amaanillah.